Boqolaal ruux oo ka kala yimid deegaanada Galmudug, labada gole ee maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa qayb ka qaatay soo dhoweynta Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaayey. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle oo ugu horreyntii saxaafadda la hadlay ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey magaalada Cadaado.
Haddaan nahay reer Galmudug, maanta waxaan diyaar u ahayn inaan soo dhoweyno madaxweynaheennii Galmudug Axmed Maxamed Baasto oo wakhti looga maqnaa shaqo safara, oo aan maanta ka sugayno howlihii qaran oo nooga qaban lahaa Galmudug, baahidii aan u qabnana mataqaanaa rabno inuu noo qabto.
Maxamed Cabdi Colaad, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa madaxweynaha kaga warbixiyey deegaanada Galmudug muddadii uu ka maqnaa waxyaabihii ka qabsoomay.
Sidoo kale madaxweyne, waxaa jooga wafdi federaal ah oo u yimid arrimo dib heshiisiin oo ka dhacday, yani arrimo shaqaaqadii ka dhacday ee maaragtay waqooyiga Galgaduud, oo arrintaasoo hadda ay u marayso meeshii ugu fiicnayd. Madaxweyne, wafdigaas wayna la joogaan. Waxaa kaloo ka sii horreeyey wafdi kale oo maaragtay xildhibaan federaalka ka mid ah oo asna arrimo shaqo u yimid. Dhammaan wafuuddaasi shaqooyinkooda si habsameen ay u wataan, aadaana maaragtay loo soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa dadka Galmudug ka dhex wada shaqaaqada iyo amni xumada inay lala xisaabtami doono, wakhtigay gaartana meesha ay joogaan lagula xisaabtami doono.
Madaxweyne Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto ayaa sheegay muddadii uu ku maqnaa magaalada Muqdisho inuu kulamo la soo qaatay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo u horreeyay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu kala soo hadlay xaaladda deegaanada Galmudug, islamarkaasna si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ayna ka aqbaleen warbixinadii ay u gudbiyeen.
Intaa kadib waxaan safar shaqo ku tagnay caasimaddii dalka. Waxaan la kulannay madaxdii dalka ugu sarraysay. Waxaan u gudbinnay Galmudug iyo dhiiranaanta xooggan ee wax lagu doortay, shacbiguna uu ku taageeray, gacanta midigna ay ugu hayaan dowlad goboleedkii Galmudug, ay u ilaashanayaan dadka ku nool deegaanada Galmudug, weliba goobtii ama hooyadii saludhigga ahayd ee Galmudug ee magaalada Cadaado. Waxaan idiin qirayaa oo hortiinna ku sheegayaa si karaamo lehoo sharaf leh oo muqaabilo leh ayay noola kulmeen, noogana dhegaysteen warbixintii dukumentiskiina aan ku siinay.
Waxaan rajaynaynaana Ilaahay idamka wixii lagu dadaalo ayaa la helaa. Dadaalka aan samaynay si wada jira annagoon u kala harin iyo taageerada aad muujinaysaan oo dowlad federaal ah iyo midda Galmudugbaba inaysan meel cidlaa ku dhacayn. Madaxweynuhubaa ugu weynaadee mahadcelin gaara ayuu mar walbaaba ka jeedinaya safarkii uu ku yimid iyo shaqada socota iyo habka ay wax marayaan iyo aasaaska iyo badbaadada Galmudug 100% buu soo dhoweeyey.
Ugu dambayntii, madaxweyne Axmed Baasto waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay dagaalada ku soo laalaabtay deegaanada Galmudug, waxauna sheegay muddo 30 sano kadib nasiib darro inay tahay in dagaalo beeleed ay dib u qarxaan. Madaxweyne Axmed Baasto ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay awoodda saari doonaan sidii dhinacyadaas diriirtu ay u dhexayso dib u heshiisiin dhaba loo dhexdhigi lahaa.
Nasiib darro waxaa ah in wiilashayadii dhiiggoodii meel cidlaa uu ku baxay. Nasiib darro waxaa ah 30 sannadood kadib inayba dhacdababa in dad dambe la dilaa. Waxaan leeyahay intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Deegaanadaas madaxdii u yimid iyo madaxda Galmudugna wixii hadda ka dambeeya waxaan ballan qaadaynaa inaan dhigayno gogol, inaan goobta wax ka dhacayn tegayno, culummadii iyo odayaashii iyo gabdhihiiba, waxgaradka beelahaasi inaan isugu keenayno. Meel walba oo dhibaata ka jirto ama ay saasaan dhaqdhaqaaq uu ka jiro, muddada hartay gacantaan marinaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo.